Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo wajahaya khataro waaweyn iyo duulaan culus oo ka bilowday gobolka Liibaan, Oromadii oo karkaaraha soo goosatay iyo fashil weyn oo ka dhacay Dhakasuufti. Dhakasuufti ceebta ka timid, tallaabada ay dowladdu qaaday iyo tallaabada ay qaaday beeshii Mareexaan ee halkaasi degganayd ayaan dul istaagaynaa. Waa la kala tegey, waa la kala danaystay, dagaal ayay qarka Dhakasuufti u saarantay. Dhakasuufti saan ogsoonnahay deegaan lagu muransan yahay, Oromo ay duulaan ku ahayd buu ahaa, laakiin tallaabadii ay ciidanka deegaanku qaadeen ayaa dakana gelisay shacabkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa. Waa dul istaagaya waxa Dhakasuufti ka taagan. Sidoo kale siyaasadda deegaanka oo karkaraysa, Mustafa Cagjar oo ragga uu ka baqayo inay noqdaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa jooga ee siyaasiyiinta madaxa bannaan ah iyo kuwa xilalka ka hayaba dowladda Itoobiya ayuu dhammaan xidhiir la samaynaya. Mustafa wuxuu isku dayayaa inuu deegaanka madaxweyne ka noqdo nin aan dakana qabin. Hadduu asagu noqon waayo inuu madaxweyne noqdo uu talada ku leeyahay inuu deegaanka madaxweyne ka noqdo. Mustafa wuxuu ka baqayaa nin xanaaqsan oo dakana uu ka galay ama horay uu u dhibaateeyey ama hantitiisaha uu dhacay inuu deegaanka yimaado. Saddex nin oo Addis Ababa jooga ayuu saddexdaba xidhiidh la sameeyey. Mid ka mid ahna wuuba la kulmay oo Addis Ababa ayay ku kulmeen oo iska warisan xog waraysi inuu siyaasadda u hanqaltaagayo, hadduu wax ka tabanayo asaga Mustafana inuu raaligelin buuxa siinayo. War Mustafa naga siyaasad badanaa, war Mustafa brofesornimadii, digtoornimadii, aqoontii waxbay u tartay. Sida Cabdi oo nin cuqdadaysan ama nin dagaalsan kursiga ku sugaya muuna noqon. Mustafa wuxuu leeyahay haddii kursiga layga bedelayo nin dakana qaba ma rabo, nin idili doona ma rabo, nin dadkayga beegsi gaara ku samayn doona ma rabo, ee waxaan rabaa nin dowladda aan la dhiso oon isku axadi aan nahay iyo isku waddo aan haynaan rabaa buu leeyahay. Waa dul istaagayaa ragga uu xidhiidhka la sameeyey. Sidoo kale waqooyiga dalka Itoobiya ayaa weli karkaraya, weli waa karkaraya. Abiy Axmed oo weeraro culus ku jabay, rag badanna ay kaga baxeen oo dhididku labadaa ka soo daatay oo dunidii oo dhan ay ku qosashay, iyo dagaalyahanada Tigrayga, debleyda Axmaarada oo dhammaantood gobolka Axmaarada soo buux dhaafiyey. Hawl baa halkaa laga karkarinayaa. Eritrea oo tumaysa durbaan aan innaba caadi ahayn oo leh dalka waa inuu isbeddel ka dhacaa, waa in dowlad cusub ay timaadaa ayaa iyaduna leedahay. Qodobadaas ayaan faaqidaya khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horreynayaa Mustafa, waan usoo laaban Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, iyo siyaasadda uu isticmaalayo iyo Itoobiyada kore iswada haysata, dabka baxaya, duulaanka cusub ee ka bilowda waqooyiga dalkaasi waan usoo laaban. Laakiin waxaan rabaa gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Dhakasuufta, wixii ka dhacay, tallaabada ay dowladdu qaaday iyo tallaabada ay beelweyntii Mareexaan ee halkaasi degganayd ay qaaday inay naga dabageeyaan rabaa. Sidaad wada ogsoontihiin, degmadaasi ciidamo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka sameeyey arrin argagax badan abuurtay oo dee wixii lagu yaqaanay dhaqan xumadii, wixii lagu yaqaanay ciidanka deegaanka Soomaalida ee ahaa inay dadka iska jirdilaan, inay gabdhaha laad la dhacaan, inay duqeyda ayna ka xishoonin, inayna daayarta tixgelinin, dhaqankii ahaa waad ogeedeen waa kii ka dhacay. Waa kii askari ciidanka oo la arkayey gabadh Soomaaliyeed laad ku dhufanay iyo kuwa xabada kor u ridaya iyo kuwa budhadh la ordaya, waa kii la arkayey. Horta arrintani arrin Dhakasuufta oo keliya ku cusub maa, gobollada dowlad deegaanka meelayna ka dhicin male. Intuu Mustafa ayaa horey iskaba dhaaf, horey de wixii socday xasuuq buu ahaa, laakiin Mustafa intuu joogay gobollo badan bay ka dhacday. Jigjiga lafteedu ka dhacay jirdil noocyadan oo kala duwan ka dhacay. Laakiin midka Dhakasuufti waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale inay sheegayaan. Dhakasuufti waa magaalo xuduud ku taalla, waa magaalo ay Oromo doonayso oy duulaan ku tahay, dadka deegaankana ay iska difaaceen in badan, dagaal lagu soo qaaday ayagoo Soomaalinimo u dagaalamaya oo la Soomaalinimaan ilaalin xuduudkan dowlad deegaankana ay difaacayeen oo ku dhimanayeen oo dadka deegaanku ay difaacayeen weeye.
Haddaan dadkaa la dhiirigelinin, la sasabinna, waxaa suurtagal ah difaacii ay ku jireen inay ka baxaan oo ay dhahaan Oromayso, sababto ayago Oromada waa isgaranayaan. Oromada iyo beesha halkaa degan way isluuqad yaqaanaan, waa dad muddo dheer wada noolaa, waa dad isguursan jiray, wax badan baa ka dhexeeya, laakiin Soomaalinimaday u hiilinayeen. Hadday adigii Soomaaliga ay ku difaacayeen, haddaad dhibaatayso maxay samaynayaan? Cadowgay u galayaan. Maxaa dhacay marka? Markay Liyuu booliskii gabdhihii laayeen Mareexaan ee saad ogeed u jirdilayeen ay u dhibaataynayeen, dowladdu way dhaaqday ayadoo reerkii sasabaysa ayaa askarigii laadka gabadha la dhacay ayay soo xidhay oo la soo jeebeeyey, xabsina la dhigay, reerkiina raalli ahaadaa layi. Ilaa niman waxaad ahaydeen markii horeba cadow dhufays ugu jiree, inaad dowladdu ay dhib idinkiin ugu haysan noqoto ma rabna baa la yidhi. Dowladdu raalligelinay bixisay. Markay halkaa taagan tahay, reerkii Mareexaan sida xogta igu soo gaadhay waxay sameeyeen Guji deegaanka la dhaho ee Oromiya ninka ka ah abaagadhaha jooga ayaa waxaa la yidhi xidhiir la soo sameeyey. Wuxuu yidhi baa war nimankaas waa niman cadowa, way idin dilayaan, annagu laakiin idima dilayno ee soo dhowaada. Niman xanaaqsan oo ka xanaaqsanaa dhibaatadii dhacday ayaaba odaygii la kulmay baa la yidhi. Xogta hadda laisoo sheegay waxaa la yidhi odaygii Guji Oromiya ka yimid iyo niman isla dhakasuufta ah oo mucaarad ahaa oo doorashadana laga reebay ayaaba kulmay oo waxay ka wada hadlay idinkaa xildhibaano noqonay Oromiya kusoo biira. Dhakasuuftana waxay ahayd 16kii degme ee Oroma ay tiri annagaa xildhibaan ka soo galayna, dadkaana waa dhul Oromiyo, dadku deegaankay deganaanayaan laakiin dhulku waa dhul Oromiya Oromaleeda. Marka hadda waxaa la leeyahay ciidankii deegaanka iyo ciidankii Oromada ayaaba isku dhow oo in dhakasuufta lagu dagaalamo, dadkiina ma Oromiyay raacayaan oo kuwanay xabadda saari doonaan, liyuga deegaanka saari doonaan mise liyuga u helin doonaan? Kolley hawshu waa taagtaag. Dadna waxay leeyihin war Soomaali baynuna, dadna waxay leeyihin war Soomaali waa kuweyna dilaye, Oromaan weligeen daris aan jiray, hadda unbay colaadda Soomaalida Oromada bilaabtay, aan la heshiino. Odaygii Oromadaaba ordayaba, war waxaa leeyahay Mareexaanow Soomaali baa tiin, war nimankaa raacina, nimankaa waa cadow, nimankaa dhulbalaarsay wadaan, dhulkeenoo dhan bay soo qabsadeen, Nageylay soo qabsadeen, boqolaal magaalay soo qabsadeen. Maanta dhakasoofta Oroma dad ma rabtee dhul bay rabtaa. Adiga deegaanka degan Oromo kuma rabto. Hadday berri kula soo degto, berri dambe waad guuri. Dhul lama hela, dad waa la hela laakiin dhul lama helo. Dhul cid ku siinaysaa male, meel aad ka degi doontaanna male, waad qaxaysaan, waad guuraysaan, dunida meel aad ka degi doontaanna mooye. Oo dhulkiina difaacda. Mustafa iyo tiimkiisuna berri way tegayaan. Middaas waa middaas. Dhanka Mustafa Cagjar oo siyaasad casriyeysan ciyaaraya, xog bay soo gaadhay inuu Mustafe 3 maalin ka hor uu si dhuumaale Addisaba ku tegey. Adu dee si buu u tegey, diyaarad buu raacay, qorshayaal baan leeyahay, laakiin safar sii shaaciye ma ahayn. Waxaa la yidhi saddex siyaasi yuu la kulmay oo Gurey Vidaar uu ka mid yahay, wasiir hore haddana urur goboleedka IGAD ka shaqeeya, hore waqtiga Cabdileyna wasiir ahaa ayuu la kulmay, oo la sheegay ragga Abiy saaxiibaha leh urur goboleedka IGADna Abiy baa ku qorayba. Wuxuu yidhi nimanyo waxaan rabaa maadaamaad siyaasad u hanqaltaagaysaan oo nin walba deegaanka siyaasad u hanqaltaagayo, saddexda nin wuxuu yidhi anuu aan kusoo dhiso, haddaan anigu arko booska inuu cidhiir yahay, anuu adiga aan kusoo dhiso. Mustafa wuxuu rabaa baa la yidhi qof uu asagu qayb ka ah dhismihiisa, oon hadhow caqabad ku noqonayn, oon siyaasaddiisa la dagaalamayn, oo reerkiisa dib ugu foofayn, oon asaga hantidiisa boobayn, oon asaga weeraraynin, oon beegsan doonin, oon xukuumaddiisa oo dhan caydhsan doonin inuu yimaado. Mustafa wuxuu rabaa hadduu asagu cuni waayo oo madaxweyne noqon waayo, qof uu saamayn ku leeyahay uu ugu marna sheegtay anaa madaxweyne kaa dhigay, oo Mustafana uu madaxtooyada waqtigu doono iska yimaado, deegaanka iska dhex damaashaado, beerihiisa iska abuurto, ganacsigiisa iyo shirkadihiisa shabeendho bangiga Shabeelle waxa uu iska wato, ila bangiga Shabeelle Mustafa ugu weyn, isagaa iskale, isagaa asaasatay, dhaqaalo badan baa ugu jira, hanti baa u taala, ganacsiyo shirkaduu leeyahay. Uu Mustafa uu noqdo mid deegaanka nabado, weli suldaan ka sii aad odayaasha deegaanka mid ahaada. Yor Mustafa ma raba nin caydhsanaya, nin Nairobi iyo meel walba kaga daba tegaya oo dhahaya waa dembiile, hanti buu dhoofsaday, dabagala ma rabo Mustafa. Mustafa wuxuu rabaa waa siyaasad casri ah. Hadduu madaxweyne noqon waayo, wuxuu rabaa nin uu wax ka u yahay siyaasadiisa ama asagu uu soo dhisay inuu keeno. Saddex nin buu la kulmaa la ii sheegay oo Gurey Vidaar ka mid yahay, uu ku dhiirigeliyey inay hamigooda siyaasad wataan, hadday ku guulaystaan oo xisbigu u gartana ama Abi uu soo dhisan inuu taageerayo, deegaankan halkaa laga sii wado, asna uu musharax yahay, xildhibaan buu hadda musharax u yahay golaha dhexe ee BB. Markay fadhiistaan asagoo xildhibaanaha golaha dhexe, markaa ninka hadday asaga lasoo celiyana koley ilan wareegtada ra'iisul wasaaraha iskale magacaabista hadda oo dastuurka saasa laga dhigay oo golaha dhexaa la dhigay u gacantaaga Abi ra'iisul wasaaruhu ninkan wataa golaha dhexe u gacantaaga, Saasaad madaxweyne ku noqonaysaa. Marka Mustafa rag buu soo dhisay, wuxuu leeyahay soo gala booska, ani haddaan noqon waayo hebel adigu ku bud kursiga, inagoo isla shaqaynayna. Qorshuu wataa weyn dhanka federaalka, mucaaradkiina ways TPLF iyo dowladdiina ways wadaan. Weli dagaalo culus baa gobolka Axmaarada ka dhacay oo khasaare badan geystay. Iyo kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Meere barnaamij sii shargara, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doono, waxaan kaga tegaya sida ay nabadgelyo.